Dowladda Soomaaliya oo dhehaysa khawaarijtaan la dirirayno waa in Ibraahim Ciyow iyo waxa lamid ah ay tilaab ka qaadaan, cadaaladdan horgeeyaan. In Sheikh Ismaaciil Tig oo shiikhul umma ah kutubtiisa la aflagaadeeyo, asiga la aflagaadeeyo, haddaad shiikhaaga barakaysato gaalaata. Haddaad marka kuwii noocaas ah horta ka dambeeya Ibraahim Ciyow iyo kuwa ku fikirka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man adaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarbi, walciyaadu billah min xarb illah. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo rabbigiis weliba ka warinaya xadiidkii Imaam Muslim: qofkii ruux weli ah oo kaygaa dhiba, waxaan ugu yeeraa dagaalkayga iyo cololitankayga. Waxaan filayaa, waxaan hadda rabaa inaan ka jawaabo, ka hadlo, kelimad ka yidhaahdo, waa ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow, barta Facebookiisa qoraalka uu ku soo qoray oo marna ay ka muuqato inuu ku faraxsan yahay sheekhayna Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daauud Sheekh Ismaan Xidig, raximah llahu raxmatan waasica, geerida ku timiday, isagoon ka tacsiyadaynin, asigoo shiikha u geysanaya aflagaado, asiga oo aflagaadaynayo atharka wanaagsan oo shiikhu ka tegay oo tasaaniiftiisa ah oo kutubta naaficada ah ee shiikha dhammaan ummadda islaamka ah ee ahlu cilmiga ah ee isku markaatida ay ka yihiin, iskuna waafaqsan yihiin inuu yahay kutubtiisu kutub aada u qiimo badan, kutub anfacaysa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo dhammaan dunida muslimiinta ah. Layaab male oo sheikha wuxuu aad inta uu noolaa xoogga u saaray in dadka Soomaaliyeed aan la dhumin fikirka baadida ah ee ku dhisan tajsiimiga, ee ku dhisan allacaayidda, ee ku dhisan rasuul nacaybka calayh isalaatu wasalaam, ee ku dhisan muslimiinta in lagu gaalnimo xugmiyo, ee ku dhisan in qubuur hore la faago, ee ku dhisan in kuwa nool la laayo, ee ku dhisan kuwa nool in la dilo. Fikirka noocaas ah in dadka diin looga dhigo oo kooxda qandaraasiistayaasha ah ee dadka magaca islaamka ku baabi'inayaan, in si cilmi ah, si xasilnool, si waafaqsan shareecada islaamka, si huduu ah, si ayuu shiikhu wax badan ku radiyey, amba kutubtiisa ama muxaadarooyinkiisa amba nasiixooyinkiisa. Intuu shiikhu oo noolaa way ku dhiira waayeen Ibraahim iyo kuwa lamidka ah inay shiikha hal maqaalba Allah ka dhigay ay ku radiyaan. Xilligii dowladdii hore waa la ogyahay ayaa koox ka mid ah qolada salafiyiinta ah sheikha la doodeen, xujaj cad ayuu u keenay, waa afbeeleen. Marka waxaan rabaa inaan ummadda islaamka u caddeeyo kooxda noocaas ah way jiraan, wayna jiraayaan, baadidooduna hadda sooma bilaaban. Wuxuu soo warinayaa Imaam Alxarameyn Sayid Axmed Dudaxlaani, markii ay soo baxeen kooxdan wahaabiyada ah, waxay mamnuuceen aadaanka bacda salaad ayuu nabiga lagu sali jiray alayh salatu wasalaam. Rasuul nacayb bay qabaan, waxay yidhi haddii la aadaamo nabiga laguma sali kara alayh salatu wasalaam. Waxaa jiray nin mu'adin ahaa oo indhool ahaa, markay mamnuuceen ka bacdi ayuu hadduu aadaamo salli u qaadiru salliga qaaday, way qabteen, Maxamed bin Cabdiwahaab baa loo geeyey, waana dilay, diloo ku xukumay, asaa la dilay. Waxaa loo dilaa maxaa nabiga ugu salisa calayh salaatu wasalaam. Kuwa marka fikirkii noocaas ahaa waa fikirka Soomaaliya baabi'inaya oo qorxada loogu keenay oo diinka looga dhigaayo, oo la leeyahay haddaad shiikaada salaanto, haddaad soo ziyaarato, waa caabudo la leeyahay. Oo marka ugu horeysa haddaa nabiga ku salisa calayhi salaatu wasalaam bacda alaadaan, mushrigaa tagaalata lagu leeyahay. Kow, waxay colaadda ka bilaabeen inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam colaadda ay u qabaan iyo ummaddiisa inay kala geeyaan. Way ku guulaysan waayeen. Ummadda dadka nabiga jeclaysiinaysa oo nabiga maartayahu ku xiran Oo khulafadii nabiga ah alayh salaatu wasalaam, dadka oo dadkii nabiga dhaxleen ah ee haddana la colaytameen si ay u gaaraan colaytinka. Wuxuu la gaara marka oo Ilaahay ku soo bilaabeen oo Ilaahay maarata ay u nisbaynaayeen, maaratay jismi murakab ay u nisbaynaayeen. Wuxuu la gaaray edebxumadii in nabiga alayh salatu wasalaam lagu dhaco. Wuxuu la gaaray in haddana owliyada Ilaahay la coleysto. Wuxuu la gaaray in aakhirkii dhiigga muslimiinta la banaysto. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed way yaqaaniin kuwa noocaas ah ee fikirkaas ximbaarsan. Waa kuwii qarxiyey, waa kuwii dilay, waa kuwa hadda ila alaana dalka uu ka soo kabala-yahay, waa kuwa waxba qalbiga aan aragti aan lahayn oo faham aan lahayn. Hadda Qur-aanka man yudici rasuula faqad adaaca Allaha a Ilahay leeyahay. Wuxuu hormarinahaa Ilahay rasuulka qofkii adeeca Ilaahu adeeca. Daacada rasuulka iyo inay tahay oo la adeeco Ilaahoo la adeeco waaye. Haddaad marka rasuulka adeecdo, wuxuu ku leeyahay Ilahay rasuulkaad caabuday, rasuulkaad caabuday. Meesha ay jahliga ka gaareen marka nabiga alayh salatu wasalaam, asxaabu rasuulillah, haddii candhuf uu tufo dhulka ku dhici mahayn, dhulka intowna dhulka ku dhicina la qaadanayo, waa la barakeysanaya. Waxay ku leeyahay haddaa nabiga barakeysato gaalaad, haddaa shiikhaaga barakeysato gaalaad. Haddaad marka kuwii noocaasa horta ka dambeeya Ibraahim Cayow iyo kuwa ku fikirka ah. Waxaan rabaa marka inaad meeshaan saddex baaq ka jeediyo. Baaqa koobaad, dowladda Soomaaliya oo dhehays khawaarijtaan la dirirayno waa in Ibraahim Ciyow iyo waxa lamid ah ay tilaab ka qaadaan, cadaaladdan horgeeyaan. In Sheikh Ismaaciil Tig oo shiikhul umma ah kutubtiisa la aflagaadeeyo, asiga la aflagaadeeyo, fikir intii inta cumarkii 84 sano wuxuu ku bixinaya juhdi oo islaamka maarata ku anfacayay, maanta baadi laga dhigo. Inta kuwan waxaan leeyahay marka nuucaas, dadka nuucaas samaynaya, dowladdu waa in si deg dega ay tilaab uga qaadaa. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa kuwa noocaas ah, culamo Sooma shiraan qabahaynaa dowladdu leedahay, kuwa noocaasa, kuwa ku fikirka ah culamada Soomaaliyeed la fadhiisamayaane, waa in kuwaas meelay joogaan ayna culamo ka dhigin dowladdu, aynan u yeeran, aynan ka dhaqaaqaan, aynan ku kadsoomin. Baaqa labaad waxaan ujeeda culamada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaca aniga afinkeeda kuwa noocaas aaminsan oo Sheekh Ismaaciil iyo baarti raximahullah raxmat alabraar iyo dhammaan ahlu dariiqa waa baad kuwa dhahaya, ninkii la fadhiistee shir la gala Ahlusunna Waljamaca kuma mathalo, mana ka aqbalayno. Wuxuuna lamid yahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waa inay ka digtoonaadaan kana dhaqaaqaan. Dowladda Soomaaliya waxaan kaloo ugu baqaya, dalkan adinkaa dowladka ah. Waxaan ku ballannay dowladda in anaka da culamada nahay dalka in khawaarijta laga sifeeyo, fikirka khawaarijta in la baabi'iyo, fikirka khawaarijta in la baabi'iyo. Shirkii sanadkii hore mugii la qabanaya waxaan ku idhi waa in dadkii fikirkan keena ay ka tooba keenaan, iyadoo madaxda qaranka uu fadhiyo, madaxweynuhu uu fadhiyo. Haddaan ku celinayaa, haddaan fikirkiiba laga tooba geenin oo dadkii hogaaminaya culummada u ayna ka tooba geenin, ee qaarkood madax qaran ee madaxda dowladda ay kamid yihiin, aninka in fikirka laysku dalacsiiyo aqbali mayno. Fikirkii wahaabiyada in laysku dalacsiiyo oo dadkii khawaarijta dadka laynaayey la dalacsiiyo dalka la yidhahdo waa in kuwan culamo ah la yidhahdo, ma aqbalayno. Inaan aqbalnana dowladda dan uguma jirto. Maxaa yeele dowladda danteer waxaa waa in dalka khawaarijta laga saaro, in loo hiili maaha.
Waa maasanta sheekh. Mis leedahay Ibraahim Ciyow aragtida uu wado waa dad aragti ay qabaan oo lasoo dhex marsiiyey oo aragtiyo kala duwan ay ka dambeeyaan? Aragtidaas ma qabtaa?
Waa iska caddahayo shiikhii oo ummadda Soomaaliyeed oo xalay tacsiyadu inaga soo gaaraysay Masar, ay Suudaan naga soo gaaraysay, oo Yaman naga soo gaaraysay, oo dhammaan Geeska Afrika inaga soo gaaraysay, dad Muqdisho jooga ee culmo kula sheeganayaan shiikha aaskiisana tegin, janaasadana ka qayb gelin, kanaan tacsiyadaynin. Afayonkoodana waa kaata soo wuxuu soo dhigay beejkiisa, wuxuu soo dhigay ayay wada aaminsan yihiin. Kuwa noocaasa anaka maba la fadhiisan doona insha Allah.
Ahlusunna maxaa uga qorshaysan fariintan?
Waxaa uga qorsaysan Ahlusunna Waljamaca meeshay joogaanba shir ay yeelanayaan, shir ayay yeelanayaan. Shalana ayuka masaajida lagu laayay, shalana ayuka qabuuraha laga soo saarayay, haddana ayuka dhiigoora la banaysanaya, haddana ayuka hogaamiyahooda lagu gaalnimo xukuminaya. Saa daraaddeed Ahlusunna Waljamaca shir degdega iskugu imaanayaan. Waxaan ugu baaqayaa shir degdega in la iskugu yimaado, go'aan cadna laga soo saaro. Intaas ka ima haysane Hadda anaa ku afayeenki ah, waxaan dowladda ugu baaqayaa inay tilaab qaado. Dowladdu tilaabtay qaadaana ayaan anugu kadib aan arki doonaa. Haddii dowladdu tilaab qaatane waan mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo nin wanaagsan aan u naqaan, masjidkii ummadda in oo weynaa ee ummadda in maaratay dacwada la gaarsiiye ay ahayd, in nin noocaasa oo imaam ka yahay ama maamul ka yahay macquul maahayn. Hadduu shalan ogay, maanta waa inuu ogaado dadka noocaasa waa in masaajida laga dheereeya, manaabirta waa in laga dheereeya. Kuwa ummadda fidnaynaya waa in manaabirta laga dheereeyaa meel kastay joogaan. Waa in idaacadaha oo warka gaarsii kara ummadda sida telefishin qaranka waa kuwa noocaasa, waa in afkaartooda aan laga soo dayn. Waxaan ugu baaqaynaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale tilaabta ku habboon inuu qaato si masjidka u noqdo masjid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay.
Waaya, dowladda dhaawac noocee ayay ku tahay iyadoo ninkan wadaadka uu Muqdisho joogo, masjidkaas uu imaam ka yahay, in Muqdisho uu sii joogo oy dowladda talaab ka qaadin? Dhaawac noocee ku noqon doontaa?
Aan sugno dowladda waajibaada hor yaal. Idaad u dhaaratay dalka iyo dadkii diinta Soomaaliyeed waxay dhibaato ka inay qabtaan. Malaayiintii shalay soo baxday oo Sheekh Ismaan Xidig sagoontiisiisa soo baxday, raximahullah raxmat rabban, iyo shiikha damiirka hore inay ilaaliyaan iyo inay damiirka Ibraahim Ciyow iyo kuwa lamida ilaaliyaan, dowladda ayaa looga fadhiyaa.